Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Wuxuu leeyahay wiilkan: sheekhana, diinta maxay ka qabtaa jacaylka muddada dheer soconaayo adigoon doonaynin gabadha aada jeceshahay?
Adiga oon
doonaynin inaad guursato gabadha aad jeceshahay.
Aad jacaylka u sheegaysa dheh.
Aad jacayl ku sheegayso.
Alxamdulilah. Gabadhaad jeceshahay mee gabadhaad jacaylka u sheegayso ma rabtid, mujarad maaweelo wey de, middaas ma bannaana. Mar weeye waa been, beentuna xaya xaaraan wey. Mar labaad weeye waa khiyaano iyo lugooyo qof muslima waaye. Muslimku muslim kale wuxuu xaq ku leeyahay wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslim inaad daacad u tahay. Nabiganana waxaa ka soo Xasan uu yihi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, ilaa walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Maadan jeclaateen baan filayaa gabadh jacayl beena kuu jilayso oon waxba kugu falaynin oon ku rabin, maantoo dhanna been ku akhriyaysa oo ku madadaalinaysa. Laakiin arrintaas inay badan tahayna aftidii qaacada Jaamacadda Afriqiya aan ku samaynay baan idiin sheegay, 95% bay ka badatay waxa la isu akhrinayo waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, in badan inay beenta oo xataa kan leh iyo tan leh inaan daacad ka ahayn. Xagga raggana ku badan tahaan filayaa. Gabdhaha ma ku badan tahay horta? Arrintaas ma bannaana. Dadka muslimkaana been in la isu sheegay iyo lugooyo iyo khiyaano ma saxna. Wixii haddii aadan gabadha rabinna, dee rag badan baa soo maraye, ha lugoynin. Inta adiga isku hadlayso runkaa moodo ood muddo dheer wada dhaafisay intii fursadihii jaanis soo marayey, hal habeenun inaad usernameka bedelato. Username markii horeba waxaad ka wada hadlayseen netka iyo Viber iyo WhatsApp iyo baad ku wada hadlayseene, intaad usernameka iyo magacyada o dhan iska bedesho, ninkii ma dhintay, ma nool yahay, iyada lafteeda inay qaraacanto meesha kuma jirto. Billahi tawfiiq.